Sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay aas-aaska ururka OTF ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay mujaahidiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo ardayda dugsiyada. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka OTF, Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen, waxaanu ka warbixiyey taariikhdii iyo maraaxilkii uu soo maray ururku.
Taariikhda waddankan waxay ka bilaabantay dhalinyaradii UFO ee samafalka iyagoo sameynaya lagu taliskiisii Barre uu ku xidhxidhay magaaladan ee loo geystay dhibaatooyinka, si aynu inagu maanta halkan u fadhiisano. Dabeetana halganku halkaas ka bilaabmay. Waa taariikh hore oo aynaan dhalan oo dee aabayaashiinu garanayaan insha Allah, laakiin aan imika annagu idin soo gaarsiinayno. Kacdoonkaasi wuxuu bilaabmay 81-kii, 80-kiibu soo bilaabmay ilaa iyo SNM-ta ay ku xoogeysato. Ardaydii Dhagaxtuurna waxay noqotay ardaydii ugu horreysay ee ciidanka u noqotay jabhadeedii SNM, ciidan kale oo may haysan. Marka hadalka halkaas kusoo bilaabmay waa taariikh dheer oo ilaa iyo maanta jiilba jiil uu u dhiibayo.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay mujaahidiin iyo aqoon-yahan kale, waxa aanay ka warbixiyeen islamarkaasna ay soo dhoweeyeen sanad guurada saddexaad ee ka soo wareegtay aas-aaska ururka OTF. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Taariikh weyn oo qarankeenani soo maray oo dhibaato dhacday iyo dulmi rajiimkii waagaa jiray Afweyne loo odhan jiray uu qarankan Somaliland ku hayay ayay iyagoo dhalinyaro oo idinka idin laaleeg ay ka dhiidhiyeen, dabeedna ay damceen inay arrintaas wax ka qabtaan. Wixii ay wanaajin karaanna ay wanaajiyaan, wixii kale ay wax ka qabanayaan ay ummaddana ku abaabulaan iyadana way galeen. Laakiin rajiimkii waagaas gacantuu ku dhigay, xadhig iyo dil bay mutaysteen.
1982-kii waa maalin laga xuso dhammaan dhalinta reer Somaliland oo dhan. Waa maalin ka duwan maalmaha kale oo dhan. Waa maalin taariikhiya oo kuwan shacbiga reer Somaliland. Waa maalintii la saaray maxkamadda arday reer Somaliland. Waa maalintii ay ka damqadeen dhalinyarada reer Somaliland taliskii Siyaad Barre. Waxay waayeen maalintii ay ciidanka Siyaad Barre u adeegsadeen hooyooyinka carruurta bermegeydada inay xabad noolnool hordhigaan.
Amac gaara iyo dooq innaga oo dun u lahayn, balse aan damiir iyo dadkoo aan tixgelin iyo damiir tagan lahayn bay moodeen damiinyadu inaan nahay daleed iyo ummadaan damqanahay. Deedna damac rag weeye wuxuu yidhi damiirkii, mar haddaanay diidayn daminkaynu gelinaba, innagaa dambaabnay kala wareega duunyada, dadka laayo oo dila, dareersada wixii nool, moolkana duduubo, daara Xamar ka daago, Hargeysana dushoo roga. Waxay arrindayaantoo lana docodoceeyo, marba damin lanoo dhigo. Markii aan dareennay bulshadii dareertee damqadee ka dhidhiday, dagaal waa kuwii galay, la diriiray cadaawaha, guul diiran kala yimid, dib u hantiye wixii lumay lixdankii dalluun galay.
Haddaanu saxsanayn iyo haddaanu qaldanayn, waxay garashadeedu na tustay in dalka iyagu uu noo baahan yahay inaanu badbaadinno oo aanu haddii Alla kuuleeyay baraarujinno, Ilaah baa badbaadiye, oo aanu u sheegno dhibaatada lagu hayo iyagoo iyaguba dareensan sidii ay uga bixi lahaayeen, taasoo ahayd inay isku tiirsanaadaan oo ay mid noqdaan oo ay meel uga soo wada jeestaan in ay iyaguna isbadbaadiyaan, ubadkooda iyo mustaqbalkoodana ay badbaadiyaan.
Taariikhdan inaanay ahayn wax dhidhiil ku yimide, inay ahayd dhimbiishii halganku maalintii UFO. Tiina maanta waxay noo dhashay dhulkeennii, waddankeennii, haldoorkeennii, in iyagoo nabada oon looga baqanayn in la iska kaxaysto ama la afduubto ama la qafaasho, la iska xidho, lacag lagu soo furto, inay maanta geedaha hortooda iska fadhiyaan kuna qanacsan yihiin inaanay iyagoo waddankii mar haddii la xoreeyey ay ku qanacsan yihiin xorriyadda iyo wanaagga iyo nabadda ay maanta haystaan.
Dhiig badan iyo time badan iyo xoolo badan iyo sacab badan ayaa loo soo maray, tacab badan, hadday tahay macallimiintii, hadday tahay waalidiintii, hadday tahay dhalinyaradii, hadday tahay ardaydii, looma kala hadhin. Xoog iyo maal iyo muruq toona looma kala hadhin.
Madashan aynu u dabaaldegayno maalin taariikhdeenna ay tahay inay meel weyn ka gasho kagana jirtaa. Hase yeeshee waxaynu doonaynaa inaynu dee dardar cusub aynu hadda gelinno oo aynu ballaadhino, gobolladoo idil aynu gaadhsiino.
Waxaan idinka waaninayaa anigu waa qabyaaladda. Qabyaalad baynu maanta u kala fadhinaa, qarankeenuna ma geeyo qabyaalad, ma geyno. Shalay markii dhagaxa la tuurayey, markii la isxasuuqayey, Markii layna xidhxidhayay qabiil maynu ahayn, maantana waa inaynan qabiil noqon. Ninka qabiil wax ku doonaya waa inaynu ka hortagnaa. Somaliland midabaynu doonaynaa.